Ingiriisku uu dalka siinayey xorriyadda yaa reer Boorame waxaa la yidhi, war reer Booramow, hadda idinkaasoo waxbarashadii baad gacanta ku haysaan. Nimankan dhexe oo aynu inta badan innagu la xifdanlano baa waxaa la yidhi, war waxaa isaga celisaan sannado, kumanaan sanno ma idinka tagaa mise waxaad maalmo isaga celisaan? Waxay yidhaahdeen, war waxaannu sannado isaga celinno. Wuxuu yidhi, waxbarashada weeye. Waa markii Camuud la dhisayey, sekondariga Camuud la dhisayey, waana tan maanta abaalkeeda cid kasta iyo geyiga Soomaaliyeed meel kasta oo aad tagtaa aad ka helayso. Wufuudda mallaadhan oo aan anugu la socdo ka Suldaan Maxamed Xasan ahaan, hadda iyadoo dadku xigto iyo kacal iyo kalsoo intaba la wada yahay oo ay ismadu yihiin ismadii magaaladan gacal iyo xigto intaba la leh, aniga mid bay dheer oo magaaladu waa magaaladaydii. Waxa weeye magaalada Boorame hadda waxaan u malanayaa nin afar carruur oo ugu dhalatay inuusan meesha ku jirin. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin soo dhowayntiinna diiran, waa ku mahadsan tihiin. Waynu iswaraysanaynaa. Anigu waa dhaafi doonaa jaamacadda oo guriguri baan u geli doonaa. Saleymaan brofesorka aad baan ugu mahadinaynaa. Waa brofesor adduunka wax soo saarka ugu wanaagsani waa dadka weeye. Hadda maanta ninka meel kastoo uu tagaa roog cas loo dhigaya, waxaan u malaynayaa cid kagama horrayso. Madaxweyne Muuse Bixi xataa isagaa kaga sitaa meel kastoo la tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.